Guud ahaan waxaa toddobaad xiran dhammaan goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli dhowaan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 27-da bishan aan ku guda jirno ee May ay qaadaysa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka ardayda fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle ay ku dhawaaqday in imtixaanka iyana ay u fadhiisanayaan 20-ka bishan May oo inaga xigaan maalmo kooban, ayaa waxaa saameyn xooggan fatahaadda ay u geysatay goobaha waxbarashada ee Beledweyne. Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigay iskuulada Beledweyne ayaa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo midda Hirshabelle ka codsaday in imtixaanka fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad dib loogu dhigo, maadaama goobihii waxbarashada fatahaaddu ay saameyn u geysatay.
Goobihii ama wax lagu baranayay ama xarumihii waxbarasho iyana saameyn weyn ayay markaasi ku yeesheen, iyadoo iskuullada qaar ay biyuhu galeen, ardaydiina guud ahaan ay magaalada gudahooda ay ka qaxeen. Ilaaha mahad iska leh. Sidoo kale waxaa jirtay in imtixaanadii fasalada sideedaadka ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale fasalada 12aadka ay nagu soo food leeyihiin. Annagoo ku guda jirno biyobaxadan, haddana ardaydii dhibaatooyin badan ay gaareen, iyadoo buwaagta qaar ay biyuhu ka qaadeen, qaarna ayba magaalada joogin, ardayda ay qaxayn. Waxaan codsanaynaa, maadaama macalimiintii gobolka aan nahay, wasaaradaha waxbarashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Hirshabeelle in markaasi imtixaanadii dib nagula dhigo, si markaasi ardayda markii ay guryahoodii dib ugu soo laabtaan, hadday suuragal tahay, ay u wajahaan iyagoo maskax degan iyo sidoo kale isu diyaarin badan galay. Laakiin hadda waxay ku jiraan xaalad barakac, mana kari karaan sidaan jecelnahay ama aan rajaynayno in ay markaasi imtixaanada sidan ku wajahaan. Goobihii waxbarashada guud ahaanna biyaha haraqayey, ardaydiina guud ahaan waxay ka mid noqdeen dadka gudaha magaalada ka qaxay ee u qaxay markaasi bannaanka. Waxaan ka codsanaynaa marka wasaaradaha mar kale waxbarashada ee Hirshabelle iyo sidoo kale wasaaradda federaalka, maadaama imtixaanada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee sideedaadka la qaadayo, in ardaydu aysan kari karin, dib u nagolo dhigo ama mar kale ama wakhti kale fursad naloo siiyo, si ay fursad u helaan ardayda ay markaasi wax ku diyaariyaan ama ay ugu qayb qaataan.
Magaalada Beledweyne waxaa sida ogtiinba kusoo fatahay webiga. Arrintaas waxay saameyn ku yeelatay hab u socodkii waxbarashada ee magaalada Beledweyne. Gebi ahaanba waxaa istaagay howlihii waxbarasho ee gobolka. Goobihii waxbarashada albaabada ayaa loo laabay sababo fatahaadda la xiriira awdeed. Marka waxaa jirtay in wasaaradda stateka ay shaaciyeen xilliga la gelaayo imtixaanka fasalka sideedaad oo inta badan bay wasaaraddu ay qaado. Waxaana moodaa in 10 maalin wax ka yar ka harsantaha xilligaas. Marka anoo ku hadlaayo magaca macallimiinta magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaan codsanaynaa in arrintaasi dib u eegis lagu sameeyo oo wasaaraddu ay tixgeliso duruufaha soo wajaha ardayda, ayadoo hadda aysan suuragal ahayn ardaydaas inay ka qayb qaadato imtixaanka sababaha jira oo fatahaadda ay ka mid tahay, in marka yani dib loogu dhigo ardaydaas imtixaanaadka oo aysan ku jadwal noqon karin ardayda kale ee gobollada kale jooga. Marka arrintaas ayaan runtii aad iyo aad ugu micnaha codsanaynaa wasaaradda.
Nasiib xumo, maalmihii laisu diyaarinayay imtixaanka ee heer state iyo heer federaalba ay soo dhejiyeen imtixaanaadkii ayay biyihii ku dhufteen magaalada Beledweyne. Guud ahaanna waxaan ognahay magaalada Beledweyne inay ugu arday badan tahay gobollada marka caasimadda laga reebo. Sidaa ay tahay haddana jadwalkii waa dhegan yahay. Dowladdii heer state iyo heer federaalba war kama hayno. Iskuulaadkana biyaha ku wada jiro, ardaydana magaalada daafaheeda ay u kala hayaameen. Waxaan codsan lahayn haddaan nahay macallimiin in magaaladaasi xagga waxbarashada bal jawaab laga soo bixiyo.
Iskuulla qaarkood ayaa waxay bilaabi lahaayeen imtixaankii sana dugsiyeedka. Sida aan ka war hayno, 20-ka bishan waxaa bilaaban doona imtixaankii fasalka sideedaad ee qaadaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaleentoo daba yeelay imtixaankii fasalka 12aad oo ay qaadi lahayd Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, kaasoo bilaabo lahay 27-da, ayadana ay ka dhiman tahay taqriiban 14 maalin. Marka ardadii magaalada Beledweyne waxa ay sameeyeen barakac aad u sarreyso. Qaar ardada ka mid ah waxay aadeen gobollooyin, tuulooyin iyo magaalooyin ka fog magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saameynta ay samaysay waxaa ka mid ah xitaa ardada qaarkood inay manaahijtii 12-ka sane waxay ku soo baranayeen Weliba ugu darnaayeen bahda form 4 inay bugaagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaaday biyihii fatahaadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka anigoo ka mid ah macallimiinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, labada wasaaradood, fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad imtixaankooda inaa dib loogu dhigo hadduu Ilaah yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.